Shaqada weyn ee maanta wasaaradda ganacsigu ay hayso, taasoo ah in wasiirkii wasaaradda ganacsigu markii ay Sacuudigu joojiyeen xoolaheennii ay wasaaraddu tallaabo qaaday aada u muhiima si ay suuq waxaan loogu bedelo, suuq loogu bedelo xooliheennii intii inta la soo daynayo. Kolley muddo badan qaadan mayso oo dowladdu gacan bay ku leedahay sidii hawshaa loo fududayn lahaa oo hawshaa loo geli lahaa. Marka waad la socotaanoo wasiirkii wasaaraddu wuxuu joogaa Qaahira, wuxuu la kulmay wasiirkii ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah oo Masar iyo wasiirkeennii waa kulmeen. Saad ku aragteen tiifiyada Masar oo ka mid yahay Alxayaa, waxaad arkayseen in laga wada hadlayay qodobo aada u muhiima in labada dowladood, labada wasaaradood ay xidhiidh ganacsi oo toosa dowladda iyo ay yeelano. Wasaaraddeena ganacsiga ay soo saxeexdayba soo dhammaysayno xagga ganacsiga iska kaashanno, in wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga Somalilandna ay ka caawiyaan xagga capacity-ga dowladda Masar ay ka caawinto oo iyaduna ay gacan ka geysato wixii tababara ah iyo wax kastoo muhiima oo aynu u baahannahay ee casriga ah oo qalabkan casriga ah si loogu tababaro, in tayeen lagu sameeyo shaqaalaheenna oo wixii shaqaalaha wasaaradda iyadana tayeen lagu sameeyo, in carwooyin waaweyn laga furo Hargeysa iyo Masar oo la isku dhaafsado waxyaalaha innaga xaggeenna ka baxa ka yimaada iyo waxa iyaga xaggooda ka yimaada, taasoo Hargeysa iyo lagu qabanayo caasimadda Somaliland iyo Qaahira oo ah caasimadda Masar.
Axmed Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, geesta kale waxa uu sheegay inaanay xukuumaddu ka gaabin doorkay ku lahayd siday uga howlgelin lahayd xoolaha dalka Sacuudigu joojiyey, waxaana uu ka warramay wafdiyay dalka Sacuudiga u dirayaan.
Halkaa waxaa ka cad inaanay dowladdeennu ka gaabin oo aanu shacabka u sheegaynaa inayan ka gaabin oo ay dareen iyo xanuun aanu la qabno shacabka yaga inaannu suuq u helno. Dowladaha kaloo faraha badanna booqashooyin baa galoo baxaya, waftiyaa jira wasaaraddu ay dirta iyo dowladdu. Sacuudiga qudhiisa dowladdu wafdi bay u dirto, hawshaas waa lagu lug leeyaho, waa lasoo xoolaha sidii loo sii dayn lahaa muddo dheer qaadan mayso. Abaaraha aynu ognahay maanta oo jira aawadood waxaa dowladdu u guntatay oo aad ogeydeen safaradii xoogga weynaa ee bad iyo berriba ahaa oo madaxweynuhu uu ku soo marayay dhulka dhammaan Somaliland oo u gaadhay ilaa gobolka Sanaag oo aad ogtihiin. Tan labaad waxa weeye dowladdiina waad aragtaan ilaa wasiirkii ganacsigu inuu marayo Masar, inuu uga sii duulana waa dhici kartaa Yurub, inuu uga sii duulo dowladaha Carabtana waa wax dhici kara oo hadda qorshihiisa ugu jiray insha Allahu tacaala inuu hore ugu sii maro. Waxa dowladda ay maanta kala hadhaysaa shacbigeeda abaartu culaysisay ma ay jirto haba yaraatee. Sidaa daraaddeed waxaanu mar labaad u sheegaynaa dadweynaha iyaga inay dowladdoodu garab taagan tahay oo dhibtaas iyo sidii alternative bedel loogu heli lahaa suuqaynta waxaynu soo saarno, hadday faleen tahay, hadday kalluun tahay, hadday milix tahay, waxaynu heli karro si aynu dhulka ugu dhoofinno muddadaa yar oo kooban oo hakadka uu galay xoolaha. Xoog bay dowladdu rabtaa inay meel kasta ay ku tagto. Sidaa daraaddeed wasiirkana waad la socotaan inuu howlaha badan soo qabtay, dowladduna kama sheexan. Shirar baa lagu jiraa, duceedyo badan, shirar xooglaa lagu jiraa, shirarkaasuna qaar wufuud baa loo kala diray meelaha ayna khusayso, gaar ahaan dowladaha Carabta, sidii suuqya loogu soo heli lahaa xoolaha. Xooluhuna yay shacabku u qaadan, waatan dowladdii biyihii iyo cawskiiba la siinaya. Waad arkayseen maalmihii dhaweyto gaadhigii safaaradda Turkiga horteeda xoolihii sida wasiiradayadii oo aanu ka mid ahay wasiir, anigu wasiir ku-xigeenka ganacsiga inaan.